تفو، ومن شر حاسد إذا حسد. تفو، ومن شر حاسد إذا حسد. تفو، ومن شر حاسد إذا حسد.
يا سلام يا سلام يا سلام، hambalyo hambalyo.
Ugu dambeyn, taliyihii nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe ayaa macsalaameeyey hay-adda, iyadoo maanta xilka qaadis lagu sameeyey. Waxaana xilkaasi loo magacaabay taliyihii hore ee isagu u bedelay, Mahad Maxamed Salaad. Mahad Maxamed Salaad ayaa intii xilhaynta Madaxweyne Xasan noqonaya markii labaad oo taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed hoggaankeeda uu qabto. Cabdulaahi Sanbaloolshe, waa Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, hay-addii waa macsalaameeyey, iyadoo weliba hadalhayn weyn iyo weliba falcelin ay ka dhalatay xilka qaadista Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe oo kasoo jeeda gobolka Hiiraan, waxa weye weliba gaar ahaan beesha Xawaadle, isla markaana ay aad loo hadalhayo saacadihii lasoo dhaafay mas-uulkaasi iyo qaabka xilka qaadista loogu sameeyey. Haddaba maxay tahay sababta xilka looga qaaday Mahad Maxamed Salaadse? Maxaa mar kale dib loogu soo celiyey? Sababta ka dambaysa iyo weliba waxqabadka labada mas-uul iyo waxyaabaha lagu xusuusan doono Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe ayaa qodobkeena koowaad ku dul istaagi doonaa. Qodobkeena labaad, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta soo saaray warmurtiyeed ogeysiin ah oo ah shirka madasha wadatashiga qaran, hogaamiyaasha iyo weliba ururada bulshada. Shirka muddo badan baa loogu baaqayey. Qaabka uu warqadda usoo saaray madaxweynaha iyo dadka ugu baaqay ayay hadda hadalhayn weyn ay ka taagan tahay beesha caalamka, hadday noqoto wakiilada Xalana ku jira ama waxa wey xerada Xalana ku sugan iyo weliba Maraykankuba way kusoo celcelinayeen waayihii dambe shir loo dhan yahay oo kasoo qeybgelayaan maamul goboleedyadii madashii wadatashiga qaran ee ugu dambeeyey ka maqnaa ama dhammaan maamul goboleedyada dalka iyo weliba saamileyda siyaasadeed, gaar ahaan madaxda mucaaradka, inuu qabto ayaa la farayey oo lagu amrayey. Haddaba qaabka shirka loo cilaamiyey ee madaxweynuhu u cilaamiyey ee ugu dhawaaqay ayaad moodaa inay dad badani ay ka dhex maqan yihiin. Iyadana waan soo qaadan doonaa. Dhinaca kaleeto waxaan dul istaagi doonaa isdidooyinka siyaasadeed iyo waxyaabaha la isku diidan yahay ayaan iyadana dul istaagi doonaa hadduu Alla idmo. Soo dhawaada, muuqaalka like saar oo aragtidiina nagula wadaaga qeybta commentiga. Aynu ku bilownay Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, taliyihii hay-adda nabad sugidda, waa macsalaameeyey. Ugu dambayn Sanbaloolshe waxaa la yidhi boorsadaada qaado, orodoo irinta ka bax baa la yidhi. Sidaa wada ogsoontiinba, Sanbaloolshe wuxuu ka soo jeedaa gobolka Hiiraan, beesha Xawaadluu ka soo jeedaa. Matalaada siyaasadeed markii la yidhaahdo waa qofka ugu sarreeya ee ay beesha Xawaadle dhowranayeen. Sanbaloolshe ayuu ahaa qofka ay dhowranayeen. Si fiican u dhegaysta. Soomaaliya 4.5 bay siyaasadeedu salka ku haysaa, wax lagu qaybsadaa. Beel walbana matalaad bay leeyihiin. Matalaaddii beesha Xawaadle ayuu ahaa. Orodoo boorsadaada qaada baa la yidhi. Mahad Maxamed Salaad baa lagu soo celiyey oo horay isagu uu u bedelay, oo weliba beesha Habargadiir ah oo ku fadhiya kursiga wasiirka gaashaandhigga uu ku fadhiya haysta. Habargadiir wasiirkii gaashaandhigga iyo nabad sugidii bay hadda isku haysataa. Waa labada position ee ugu adag markii la yidhaahdo siyaasadda laga hadlayo wey, labada ugu adag wey waa nabad sugidii iyo gaashaandhiggii. Laba wiil oo ilmaha adeera ayaa isku haysta. Horta taasi intaas horta ha la ogaado. Wixii fasilaada iyo wixii nin walba dhinacu u fasilanaya isaga u taallaa. Inagu siyaasadda guud iyo inaan dadka fahamsiino ninka laga qaaday ninkuu yahay iyo ninka loo dhiibay ninka uu yahay unbaa muhiima. Maxaa la iskugu daray dhihi maayo, sababaha la iskugu daray sheegi maayo, waxay soo kordhin doonaan sheegi maayo. Keliya waxaan anigu falanqaynayaa labada nin ee xilka loo kala wareejiyey, Mahad Maxamed Salaad iyo ninkan xilka waxa weeye iyo ninka laga qaaday ee Cabdullaahi Sanbaloolshe, waxqabadkooda iyo waxyaabaha lagu kala xusuusto unbaan keliya soo qaadanaya. Aynu ku horeyna marka Mahad Maxamed Salaad. Markiisii hore muuqaalo badan baan ka samayno, waan ka hadalay. Wuxuu qabtay muddadii uu joogayna waan ogsoonayn, ma wax qabad xumayn. Haddana dee haddaa loo dhiibay, xilli adagna wuu kusoo beegmayaa. Dalkuna inta badan waxa weye kooxihii argagixisada ay culaysya soo saareen waa kusoo aadayaa.
Wuxuu qaban doono garan mayno. Doorashooyinna dalku waada muddaxileedkii madaxweynaha magacaabayna waaba dhammaaday, oo iyada naftirkeeda waa arrin iyadana in isha lagu hayo muhiim ah. Xilliga marka uu hadda kusoo aadi Mahad Salaad waa xilli xasaasiya oo kala guur ah, madaxweynihiina lagu dhegan yaho, laleeyahay wax maroorsi baad samaysay oo lagu dhegan yahay. Waxa weeye mucaaradkii banaanka taagan yahay, hubruursi lagu jiro, xaaladdu ay adag tahay weeye. Ka hadli mayno, laakiin Sanbaloolshe waxaa lagu xasuusan doonaa inuu ahaa nin nabadoona, gegsi badan, dulqaad badan, dhanka odaynimada ka shaqeeya, masaalixda ka shaqeeya, awoodda uu haysiya kursiga uu ku fadhiya aan ku tagrifalin, bulshooyinka Soomaaliyeed bulsho ka midana aan ku gumaadin, cid uu adeegsaday aan jirin, dadka aan iska weynaysiinin ayuu horta ninkaasi ahaa. Waxaa lagu xasuusan doonaa in beelihii Abgaal iyo Xawaadle ee muddada badan dagaalamayey inuu intuu dhex fadhiistay muddo bil ah uu nabadaynayey, waxay ku isku lahaayeenna u kala qaaday, waxba iskumayn lahayne, oo waxa weeye uu heshiisiiyey oo uu xabadka waxa weye xabad joojin kala dhex dhigay oo nabad uu dhexdooda waxa weye u aslaaxiyey ayaa lagu xasuusan doonaa. Marka ninkaas nabad sugid keliya muusan ahayne, nabadoon nabadda bulshada iyo wada noolaanshaha ummadda Soomaaliyeed iyo midnimadooda ka shaqeeya ayuu haa oo lagu xasuusan doonaa. Marka Soomaalidu sidaa ha u ogsoonaato, nabad sugidda keliya ma hayni, kursigiisa waxaa uga qiimo badnaa oo waxa weeye uu aad weliba uga shaqaynayey sidii bulshadu ay gacmaha isku qabsan lahayd. Marka isagoo nabad sugida awood muun adeegsanaynin, micnaha awooddii nabad sugidda sida Mahad Salaad kariimka hore oo kale, wixii hadlaba kurka ka go saa intuu isha u fiiriyo, wixii hadlaba jara u ahaa, jara ma lahayn. Marka Sanbaloolshe taasaa lagu xasuusan doonaa. Mahad Maxamed Salaad magacaabistiisan xilli adag bay ku soo aadaysaa, dalkana qaybo ka mid a dabaaldegyaaba ka socda, sida hadda Guriceel, Dhuusamareeb ilaa iyo dhulka waxa weeye ay degaan iken ay degaan beeshooda, gow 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 baa yeedhaysa oo rasaas waaweyn baa dhacayso. Waxa weeye aad iyo aad baa waxa weye loogu dabaaldegay oo loo soo dhaweynaya. Dhinaca kaleeto, waayihii dambe waxaa socday qur-aansaar oo la qur-aan saarayo. Muuqaalkii kaliga horeed aragteen waa qur-aansaar la qur-aan saar to isha xaasadka, isha balaada, isha kana ilaahow ka dhow, balaaya ka dhow, kan ka dhow. Wixii baa socday, wixii socday kursiga inuu Ilaahay kusoo celiyaa loo baryay, waa kusoo noqday. Dhulkay dhibaatadu ka taagan tahayna ku darsade ee ugu dhibaatada badan hadda ee waxa weye kooxihii ay kusoo laabteen waa dhulkii isaga hayb ahaan ay u degayeen. Marka tala isagay u taallaa marka iyo wixii uu qaban doono. Taasi waa midda. Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta shaaciyey shir uu ugu sheegay inay kasoo qaybgelayaan madasha wadatashiga qaran ee la burburiyey iyo weliba ururada bulshada iyo asxaabta ama hogaamiyaasha siyaasadda. Lama qeexin oo si fiican looma qeexin warqadaas cidda kasoo qaybgelaysa. Mucaaradkii laguma xusin, saamileyda siyaasadeed laguma xusin, ururada bulshada baa la yidhi. Ururada bulshada markii la yidhaahdo way fara badan yihiin, way kala duwan yihiin, qayb isagay taageersan yihiin, qaybna way kasoo horjeedaan. Shirkan marka 15-ka bishan hadda soo waxa weeye kowga 15-keeda ayuu magaalada Muqdisho ka furmi doonaa sida warqadda lagu xusay. Laakiin qaabka shirkan loo soo qoray warqadiisa ma aha qaab oo u dhici doono qaabkii la doonayay ee wakiilada beesha caalamka iyo duniduba ay ugu baaqaysay. Waa qaab aada moodid in madaxda mucaaradka lagaga reebaya ragga isaga kasoo horjeeda, qayb aysan ka noqon doonin, isla markaana lagu wado keliya inuu ragga isaga taabacsan uu yidhaahdo waa ururadii siyaasadda, waa waxa weeye waa siyaasiyiintii, waa saamileyda siyaasadeed, waxa weeye waa madashii wadatashiga qaran inuu yidhaahdo ayuu doonayaa. Marka shirkan shirkii la doonayey ma noqon doono, laakiin waa la iclaamiyey, 15-ka bishan buuna dhici doonaa sida hadda waxa weeye warqadda ku qoran. Wixii kasoo kordho waynu eegi doonaa, garan mayna inuu dhici doono iyo in kale, laakiin muddada loo mudeeyey xilligaas ayaa madaxweynuhu uu kusoo qoray. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho, muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Alla.